Dabkoo dhan kala dhaqaaji.
Waa sabuul baalkii la oran jiray, xasiid bay yidhaahdaan waqooyiga. Sabuulna annaguna sabuul baan dhahnaa. Qaxwihii iyo shaahiiba wakaa. Yaa salaam, kamana iskale.
Xarigiisa qabo.
Qof aadmi kale kuma xushmeeyeene. Waaye gooray shamsadu.
Gabal la soo jeedo.
Gabal la soo jeedo.
Geyigana ay giir iyo casaan gelisay waa yaabe.
Gelise waa yaabe. Ahlan wasahlan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkii xasiidda, sabuulka iyo kalluumaysigaba. Goobtani waa guri duureed ku yaala duleedka magaalada Hønefoss, Holleeya. Qaybtan labaad ayaan mar kale dib u qaadan doonaa doon gacmeed yar. Kadib waxaan geli doonaa sheeko iyo shaah. Waxaan waraysi aad u xiiso badan la yeelan doonaa walaalkay Maxamed Bashiir Hønefoss, halkaa ila socda. Diyaar weeye, maasha Allah. Maxamed Bashiir Nabadoon Hønefoss, captain of the captain. Waa maalintii labaad een halkan. Maxamedow, malaa waad kalluunkii marka waa jalaabanaynaa.
Sheekadaas waa sheeko dambe, soo fuul bahasha.
Iminkaanu koraynaa maalintii labaad ee Hønefoss. Maxamed Bashiir Nabadoon Hønefoss ayaanu hogaamin halkan ugu yimid. Martiqaad sharaf Ilaahay mahad ha ka gaartee ayaan halkan ku helay. Dee waxaan isdaba soconnaa, waxaan u malaynayaa sanadkii 20aad baa soo dhow. Aad baan idiin salaamaynaa. Waa annagoo halkaa kornay oo bal haddaanu helna kalluunna warkaa, haddii kalena dee biyahaasaan ogolaynaa gurigeennina saan hore usoo sheegnay. Dee waa kan wayna kaa haddaba. Alxamdulilah, xariggaan tartiibu furayaa. Halkan aan ka furayaa xarigga doontii oon xariggii ka furayo, kadibna oh, bismillah, xaggan aan u jiida soo ma xariggana waa anigaa gudaha ku daayay.
Markaad fuulayso xariga iska hagaaji, xarigiyuu ku qabsan.
Bismillah.
Xariga iska hagaaji, qoriga iska qaad, tartiib u soo gal, biyo kula dhaqaaqin. Lugta la soo gal, soo soco haddana.
Yaa salaam, isagu horta.
Iga qabso alaabtan.
Iminkaanu wadaynaa, alxamdulilah.
Waa dhaqaajinayaa.
Isagoo anagaa dhaqaajinaya wayna kaa haddaba xagganaan haddana weliba si Allah ilaha imikaan, alxamdulilah.
Aniga kabtan baa tahay.
Kabtan soo maa? Bal Ilaah baan kugu dhaaray barwaaqada.
Guriga waka halkaas ka nimi iyo meeshaan kusoo dabshidanay.
Wakaa guriga iyo dabkeenna aan shidanaynay. Iminkana kabtan Mahad. Maxamedow, ka warran nimcadan?
Waa nimcada Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah.
Ilaah baa na siiyey soo maaha? Yaa laga helaa? Iyadaa iska socota iminka badweynti.
Waxaa la yidhahdaa bismillaahi.
Bismillaahi.
Marsaaha wa majraaha, Ilaahay baa wada.
Ilaahay baa wada.
Subxaana aladii sakhara lanaa hada
Alxamdulilah. Gurigii wakaa naga dambeeya, annagii wakaa Mahad Cabdulle.
Mahadow.
Hee.
Miisaankaagu hadduu kala dhaco oo dheelitirku kaa xumaado, biyahaasaad gelaysaa.
Miisaankaaga hadduu kaa xumaado biyahaasaad gelaysa.
Ha, waa inaad dheelitiran tahay sida aad u fadhido aad u fadhido. Waa inaadan dhinac iyo dhinac sidaa u oran.
Aadan u qalloocin.
Haa.
Aad iyo aad. Laakiin waa cilmi dhan hadda waxaan ku soconnaa.
Cilmi dhan weyd. Anu koorsaan u qaatay oo waxaan ka bixiyey 2000 oo karoon. Bahasha iyo doonta weyn, laakiin imtixaankii waa ku dhacay.
Imtixaankii baad ku dhacda?
Laakiin anigu doonta haddaad 82dii ama afartii ka hor dhalatay, lagama rabo bahalka doonta.
Walle.
Walle, laakiin koorsada weyn oo doontan qaato 2000 iyo xoogaa baan ka bixiyey 8 sano ka hor.
8 sano ka hor.
Laakiin imtixaankii waxbaa iga qaldamayo, mana rabin inaan aad ugu waa ka degdegay. Laakiin dee waan bartay oo baddu waxay leedahay waa sida taraafiigaas ee beriga.
Sida beriga.
Dhinaca la iska baasayo, bilinkiga kan maaragtay, si bahalkan la yidhahdo fareejada, kan wax ka xumaadeen waxaad ku garato, dhinaca aad ka dhaafayso, meesha uu taagan yahay, buurta kaar buu leeyahay badda oo kaarkaasaa ku tusaya meesha dhagaxa, meesha qori ah, meesha jasiirad ah. Dee cilmi baa lagu socdaa sida diyaaradahoo kaleeto iyo taraafiig iyo wax walba khad bay leeyihin.
Iminka labadan qayboodba waa cilmi. Iminka haddaan sidan ku wada xaggaasuu naga tegaya.
Xaggaas waaday marka.
Marka waa inaan bedelaa.
Waa isu dheelitiraysaa. Laba qof haddaad tihiinna labada dhinac baa ka wadaysaa, hal toos bay u
Ma iminka wuu naga bedelmay.
Ha, maya, waxaad u leexanaysaa dhinacanaad ka leexinaysaa.
Dhib male. Ma iminka sidee sidaan u socdaa?
Ha.
Waa inaan halkan maraa.
Ha, haddaa u leexinayso sidaan ugu leexinsanaysaa. Hadda halkaasaad inoo dhigaysaa, halkaa baddaa weyn.
Wuu tegaya.
Dhinacaa ka leex, xoogna ha u waalin oo haddii kaleto wuu isrogaya.
Aad iyo aad.
Ha, sii wad, leex, waa inuu xagga afka saaraa.
Saa Saa qalloocmaya, ha.
Afka waa inuu saaraa. Kani waa Mahad Cabdulle oo maanta wada kanu. Waxa weye, ma markii kuugu horreysay mise hore waad u waday?
Ma waxaan ku waday Dubay.
Dubay baad ku
Ah, beri horena waan waday.
Halkaa weeye gurigii aan ka nimi.
Aad iyo aad.
Doonyihii kalluumaysiga oo ninkii haysta warqadii kalluumaysiga.
Ninka warqadda kalluunka haysta.
Innagu waynu haysanaa ilaa maanta 2da duhurnimo.
Ayaanu haysanaa, soo ma?
Ayaanu haysanaa. Marka doonyahana waa kaxaysan karaa, tana waa kaxaysan, laakiin tanaynu dee gurigay la socotaa. Ku bixinay kharashka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saaka laakiin markii aan soo fuulaynay xoogaa waxa weeye waa cag cuslaatay. Laakiin waad ka gaarsiisay. Inaan kaa tago baad ku sigatay. Ilin doontaanaa kuu soo celiyey. Ya inaan kaa tago, laakiin dee berri baad joogto, waxba kuma gaareen. Marka aad gacanta wareejinayso waa inaad degdeg oo qab sida militariga. Waa inaadan waqtiga ku daahin oo aadan xooggaaga gelin, waa caadi unbaad ushun baad bedelanaysa.
Oo kaa kalluumaysanayno kalluunba maarata inaan waa nagaa kalluumaysanayna.
Bahalkii bay naga xumaaday, laakiin xarig baan inoo soo qaaday.
Xarig baad soo qaaday, soo ma?
Xarig baan qaaday, qorigaasaan ku xiray. Bahalkiina waa lucaaftiina waa ku xiran tahay. Lucaafta ma taqaan?
Iminka waxaanu bilownay inaan kalluumaysanno. Qori yar baanu ku xirannay, waad arkaysaan.
Bahalkii waxaa iga jabay madaxii baa jabay bahalkii kalluunka, laakiin marka dambe maaragtay ayaan soo qaadanaynaa. Waxa buu qabsano ama saddex deeqadadu waa kalluun.
Alxamdulilah.
Laakiin quraacdaadu maxay ahayd? Beer miyay ahayd mise canjeero?
Saaka waxay ahayd mushaari.
Boorash baa la yidhaha, mushaari.
Boorash.
Havregrøt.
Havregrøt.
Ya.
Havregrøt.
Waa quraacda kaynta.
Quraacda keynta.
Ah, kaynta.
Aad iyo aad.
Ma keeno.
Kalluunkii baan bal wax uun inaan ka helno. Haddaan wax ka helno, alxamdulilah, waanu arki doonnaa. Wax ma soo dhaceen? Waryaha dhaqdhaqaaqan dheh.
Isagun ku beer.
Yes.
Saaka waxa weeye.
Saaka xaalku waa sidee?
Bad aynaan lahayn baynu joognaaye, waxa weeye inaynu Bullaxaar iyo Cadale iyo Berbera iyo Mayr iyo Xiis iyo Laasqoray, Isku Shuban, Caluula, Qandala, Baargaal, Xaabo, Ayl, miyaad tirin kartaa dee?
Inay Bullaxaar aanu iyo Cadale. Aad iyo aad.
Garacad.
Garacad.
Dekedaha Soomaaliya lama tirin karo.
May.
Tiraday ka bateen. Badduna waa 3000 iyo dhowr boqol oo kilomitir.
Aad iyo aad.
Waa xeebta Afrika ugu dheer, laakiin waynu ka gaajaysannahay.
Waynu ka gaajaysannahay.
Dadkii gaaja ka haysa oo baddii lagalama soo baxo. Innagana dee odayaasha waa innaga qurbahan marayna, dhallinyaradana waa soo tahriibayaan.
Maxamed Bashiir Honafoos Nabadoonow, tanoo kale waxaad ka tiran lahayd gabay jacayl baan u malaynayaa. Horena waad ugu tirisay.
Badda jacayl lagama tiriyo.
Maxaa laga tiriyaa?
Badda Badda waa kalluunkeeda iyo sheekooyinkaas jacaylku. Bad haddaad joogto, ibixi ibixi weeye.
Haye. Dee mar dhoweyto adigii bad jacayl iiga sheekaynaye, maxaa isbedelay?
Taas waa markii baadiyaha dee, waa shalay galab markaan doonta aynaan saarayn, aynu bannaanka joognay.
Waa sax.
Aan gabaygii waagii baadiyaha.
Gabaygii waagii baadiyaha.
Baadiyaha gabalgaabka gooray shamsadu gabal la soo jeedo.
Haye, la soo jeedo.
Geyigana ay giir iyo casaan gelisay waa yaabay. Anigoo isgiijoo xarago gebi ahaan sheegtay, anigoo shaaloon huwado garabka aan saartay, Gol xobtiina ii xidhan taho godinna aan daabtay.
Garabka aan saartay. Godina aan daabtay.
Go'shaaluu halkaa saaray. Xarago uma dhinan ninka Soomaaliga.
Waa sax.
Anigoo go'shaaloo huwada garabka aan saartay, gol xobtiina ii xidhan tahay, godinna aan la daabtay.
Godina aan taabtay.
Oon goob isleeyahay.
Oo goob isleeyahay.
Ergihii geela kala raacay.
Oh my God.
Ayuunbaa waxaa galay qalbiga guux yaroo kulule.
Guux yaroo kulule.
Haa, guursaa waxaa layga yidhi.
Waay. Guursaa waxaa layga yidhi.
Laabta gudaheeda. Geeli waa ilaaway ninkaas. Ya.
Geeli wuu ilaaway, guurku maskaxdiisa geliyey.
Haa.
Waaye.
Gorfeeyo hablihii gacala doondoonay.
Gaclo doondoonay.
Geyigaan ku noolnahay ilayn gaari waa gaariba u badane.
Gaariba badane.
Anigoo gorfaynaya oo kalena goyn waayo.
Kalena
Waa tii galaydh sida dhubaal gees ka soo galay.
Allah.
Wuxuu yidhi galaylka arlada goosho baan. Geestii aan doonaan arliga gudub u meeraa.
Gudub u meeraa.
Galabtan buraan iyo ka imi gacanka laaskii.
Gacanka laaskiya.
Digii ciddii iyo dhulkii golama ay gaarin.
Gulma ay gaarin.
Doonyaa ka gooshoo u baxa tan iyo Gaaboone.
Tan iyo Gaaboone.
Galad iyo barwaaqii bulshadii gebi u jiifeen.
Bulshada gadi u jiifeen.
Ka gaar ayaan kuugu siday gooni sheekada. Oo muxuu wadaa? Gabadhaad yaraantii jeclayd. Guga adoo wiila. Maantay 15 gaartay oo guudka loo dabay.
Alxamdulilah.
Waxay tiri go'aan iyo talaan goostay oo dhigay. Adigaan deegaankiyo raggii kaaga gaarahay.
Kaaga gaarahay.
Guulaan ku dhaartay nin kale wayga garanuugi.
Wayga garanuugi.
Gacalow haddaan gohay oo gacanta kuu gaahay.
Gacanta kuu gaahay.
Gacanta kuu taagay.
Gacanta kuu taagay.
Aan gihleeyo ilmada gogo siinayo.
Lagu siinayo.
Haddii ay gantaashii cishqigu beerka iga goysay.
Alxamdulilah.
Godka haygu tuurin. Cidlaan galabta joogaaye waa loo gargaaraa. Islaam goohayoo jabay ee gaariga ku soo bood. Wallee geeri baan ahay.
Geeri baan ahay.
Ama godob xambaaro la hoyo waa mid aan go'in. Sheekadu waa dheerta.
Sheekadu waa dheerta.
Lagama gaaro.
Bal qiyaasa markaa biyaha doomaha doontaaya kalluunkii oo halkan noo daban oon sugayno. Laba haddaanu ka helno dee maasha Allah laba.
Muhiimaddu waxa weeye dabiicadda quruxda inaad ku nasato Ood magaaladii ka nasto.
Oh, look at that dabeecadda.
Iminka anigu Isniintii baan shaqo gelayaa. Caawana dee khaymad baynu seexanaynaa, guri ma.
Aad iyo aad.
Guriga beertiisa.
Guriga beer Caawa waxaanu seexanaynaa guriga beertiisa, teendho weyn ayaanu caawa seexanaynaa.
Teendha weyn. Dabkii baanu shidanaynaa. Shaahu waa shaah Soomaali.
Shaahuna waa shaah Soomaali.
Dee halkaas galabtana waxaynu tegaynaa halkii iskoolkii rag waa shaah iyo sheeka meeshii la oran jiray oo dhallinyaradii joogto Honifos.
Shaah iyo sheeko.
Halkaa galabta shalayta waataynu la ballan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la imanayaa. Shaah iyo sheeko galabta 6da.
Galabta 6.
Halkaasaynu joognaa maanta, halkan labadii waxbaynu ka tegaynaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Khayr baa noo socda. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii.
Dheeraa waddadu.
Dheeraa waddadu yah.
Waddankuna fogaayo.
Waddankuna fogaaya. Otaan tuurayno.
Waxaan ku geynayaa buundadii shalay aad tagtay. Buundadii shalay.
Xagee baad i geynaysaa?
Shalay meel ma ku lugaynay?
Sax.
Buundo ma soo dul marray?
Waan soo dulmarnay ah.
Ma ku qorayd halkaa lama geli karo?
Aad iyo aad.
Dhinacan laakiin waa laga geli karaa.
Dhinacan waa laga geli karaa.
Haa, biyo waa furan.
Waxaanu soconnaa iminka half an hour.
Mar haddaadan hayn-
Buunda halka gurigeennina waa ka soo tagnay.
Gurigu waa kaas.
Kaa gurigeenna wallah.
May Keeni maaha, keeni waa qarsoon.
May keenna wuu fog yahay.
Sug sug, waa la galay. Oh.
Maxaa dhacay?
Waa ku jiro, waa iga goostay.
Ma wallahi?
Wallaahi.
Kalluun baa galay.
Haa. Sug hadda xariga madaxiisa inaan heli karo.
Ay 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 ay. Bismillah. Gebigiisi baa go'ay.
Wuu goostay xarigoo dhan, haa.
Guursaa waxa layga yiri Laabta gudaheeda.
Laabta gudaheeda. Xadiiska marka waxaan ku fahmay rasuulku wuxuu naga celinayay calayhi salaatu wasalaam ha aadin in la kala aamuso hadday gaarto. Saddexdan maalmood waa saddex loogu talagalay qofku inuu dego.
Aad iyo aad.
Maanta adoo xanaaqay qofkii la hadal way adagtay. Qofkii aad maanta ka aamustay inaad maantaba la hadasho Laakiin markaad saddexda maalmood waa waqti aad ku degi karto, waa waqti aad isla xisaabin karto, waa waqti aad hadalkaagii dhegaysan karto, waa qof waqti aad ogaan karto qofkan wanaaggii idiin dhexeeyey, Waxay laakiin waqtigan carada ee xanaaqu uu taagan yahay ma xusuusnid.
Waa sax. Way adag tahay. Aad iyo aad.